Ballanteennu waxay tahay Hiiraan State ha noolaato, Hiiraan State ha guulaysato, cadowgooda ha dhaco, Soomaaliya ha guulaysato. Ballanteennu waa Hiiraan State.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda 12-ka Oktoobar oo ku beegan aas-aaska calanka dowladda Hiiraan State. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Hiiraan State Axmed Cabdali Cismaan Axmed Inji, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hiiraan State Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, haweenka, madax kale ee dowladda Hiiraan State ayaa munaasabadda kasoo qayb galay oo si weyn loo soo agaasimay. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish oo munaasabadan soo qaban qaabiyey ayaa ka hadlay ugu horeyntii goobta.
Maanta runtii waa maalin farxadeed, waa maalin aad inagu qiimo weyn, waa maalin aan u dabaaldegayno calankeenna buluugga ah, sidoo kalena aan u dabaaldegayno calankeenna gaarkeennoo ah ee baarku uu ku hardhan yahay ee Hiiraan State. Dadka qaar waxay yidhaahdaan maxaa isku soo aadiyey calankeenna qaranka iyo calanka Hiiraan State? Kuwaasna waxaan leeyahay marmarba waxaa isku soo aado iidda iyo jimcaha oo labadoodaba aada u qiimo badan. Runtii waa laba munaasabadood oo qaali nagu ah ayaan halkan u taagannahay inaan xusno maalintii la aasaasay calankeenna buluugga ah 12-kii Oktoobar 1954. Waxaan filayaa inay ka soo wareegtay 69 sano. Keennana sida aan ka soo gaarnay saaxiibadeen iyo siyaasiyiintii ruugcadaayaasha ahaa ee u soo jamhadeeyey, waxaa la aasaasay 12-kii Oktoobar 2012. Sidaas ayay maanta inoogu tahay maalin farxadeed. Sidaad aragtaanna aan u dabaaldegayno. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in dadka reer Hiiraan ay u dabaaldegayaan degmo kastay joogaan iyo gobol kastay joogaan iyo deegaan kastay joogaan ayna ku faraxsan yihiin calankooda.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaashii ka soo qayb galay iyo mas'uuliyiintii kale ayaa goobta ka hadlay.
Ilaahaygaas baa mahad iska leh. Mahadcelin kadib waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka isteedka ahna madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, afhayeenka baarlamaanka, saraakiisha Hiiraan State, dhallinyarada, aqoon-yahanada, gabdhaha ququruxda badan loo halka ka fadhiyo, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, waxaan meeshaan u nimid, waxaa la yidhi hadda ka hor berigii oo Soomaali reer guraaga ahayd, nin ilmo ay ka baahan yihiinaan meel waddaa hal ku qashay. Wuxuu yidhi, dhabaa maxaad u qashay baa layidhi hasha. Wuxuu yidhi, doqonna u sheegi baa nin ragane ma i weydiinayo. Waxaan meeshaan u nimid waa la garanayaa xafladaha labadaa hoo isi saaran, mid Soomaaliya la mid nahay, midna waa midna state Hiiraan. Ujeeddadayna hal taasaan u nimid. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Waad og tihiin maanta wixii meeshaan ka dhacay. Dadka 2013 cid cid la cuburi karaa ma jirto. Dareenkeennaan ka turjumaynaa iyo walaalayaal, ninkaa nimankaa mas-uul laga maaha, xaba nooma hayaan. Ninka ka soo tegey Cali aad buu u mahadsan yahay, xalay iska casilay idaacadda aan maqlaayo. Kuwa kalena waxaan leenahay iska casila, tolkiin ku soo beera Hiiraan State. Ninkii waxa u ah laba gobolaa laga dhigayaa. Ninka lugaha ka goynaayo oo raba inuu Hirshabelle hoos joogo, kaas Hiiraan xaba kuma leh.
Dadkan wuu bislaaday, waxyaabo badan buu soo maray. Adeerkay wuxuu yidhi tan tii maaha. Marka in wax la sheegsheego oo tale lasugu yimaado lagu kala tagay hadday jiri jirtay, middaan waa loo dhan yahay, wayna dhaqaaqaysaa. Ujeeddadii laga lahaa iyo meeshii laga rabayna way gaaraysaa. Marka waxaan mataqaanaa hambalya leeyahay dhammaan inta laisku yidhaaha Hiiraan State guud ahaan. Insha Allahu tacaala himilada waa hirgashay, niyadda khayr u sheega.
Wax kasta oo yimaado waa laga guulaysanaya, mid maqan iyo mid joogana waa loo dhan yahay. Aragtida maanta oo Hiiraan State waa mid dhammaystiran.
Midna waa annaga, mid annaga khaasna oo Hiiraan State oo markaan ka baxnay dhibaatadii Hirshabeellaan ka baxnay oon is aasnay weeye. Maanta waxaa weeye Hiiraan State inta halkan joogta mehe, inta guryahooda joogta oo ka habrayso dal iyo dibadda ayaa ka badan. Annaga waa nalaaga badan yahay. Waxaa weeye Hirshabeelle ama Hirshabelle yacnaha ma aha, ma gartaa, aayad qur'aan ma aha, waa laga bixi karaa. Waxaan laga bixi karin waxaa ka jirta aayadda qur'aankaas Ilaahay soo dejiyey. Waxaan keen waa laga bixi karaa. Haddii aan nahay reer Hiiraan, warkaas waa war naga dhammaaday, waa war magartaa naga gabagaboobay. Inaan yacnaha dantayna iyo aayatiinkayna iyo mustaqbalkayna iyo dantayna aan ka tashanno baan ku khasbannahay, baan ku khasb.
Waxaan leeyahay reer Hiiraan State, guulaysta, guulaysta, waadna guulaysa doontaan. Dhammaan reer Hiiraan State waxaan leeyahay waa faraxsannahay, waxaan ku faraxsannahay inay Hiiraan State hana qaaday, ay lugaheeda ku istaagtay, kuna istaagi doonto. Madaxda Hiiraan State aad baa ugu mahad celinayaa waxay shaqaday soo qabteen iyo munaasabadan dadka soo qabanqaabiyey intaba. Madaxweyne Cali Jaytena waxaan leeyahay madaxweyne jir oo joog, adeerkay Cali Jayte waxaan leeyahay naga soo gebagebe.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ugu magacaaban maamulka Hiiraan State iyo sidoo kale afhayeenka Hiiraan State, iyagoona ugu dambeyntii ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hiiraan State ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cabdali Cismaan Axmed Inji.
Weynay oo qaran Soomaaliyeed maxaad ka weyday? Oo Hiiraan oo isku tashataa maxaad ka weyday? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad arki doontaa qaar badanoo gobollada kale ka yimi oo Hiiraan u soo tahriibaya.
Weyne wax Hirshabeelle la yidhaha kama shaqeeyaan. 11kii sane ee Hiiraan State ay dhisnay inaanan haysan. Hal mid waxaan rabaa inaadna ka welwelinaa in jinta nala qabto oo aan isaga tanaasulno barnaamijkan ha ka shikinaa. Maamulkan waa maamulkiinnii. Waxaan rabnaa inay dhallinyaradu yimaadaan, inay maamulka soo galaan. Waxaa naga maqan rag badan oo aqoon-yahano ah oo aan u baahannahay. Waxaan rabnaa in guryaha laga soo baxo, maamulka la soo garab istaago. Hiiraan State ma laga tanaasuli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Bulsho aan dowlad aan bulsho lahayn maba socon kartaba. Marka annaga haddaama mar bulshadii haysanno, in sideeda bannaanba lagu mashquulo Hirshabeelle maaha. Waa inaan ka tashannaa sidaan hore ugu sii soco lahayn bas, yaan lagu mashquulin. Waxay qabana waxay qabanaan, waxay kuma qaban karaanba, waxay qabanaan meelay tagaan ma lahan. Dad igu sawir waxba ma taro, miidiyana waxba ma taro. Marka aadaan idinka mahad celinaa.
Bismi illaah, alxamdulilah. Madaxda Hiiraan State, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hiiraan State, afhayeenka, guddoomiyaha ururka dhallinyarada, odayaasha, dadka qaaliga ah meesha fadhiya, madaxda kala duwan ee Hiiraan State qeybaheeda kala duwan, shaquu ku maqan yahay, igu salaam uu yiri reer Hiiraan. Dadka reer Hiiraan State saadaasha waa guul. Waxaan idiin sheegahayaa inay rajadu meel fiican marayso, Soomaaliyana dadka ugu rajada fiican aan ka midnaha insha Allah. Mar haddaan Shaab iska xuraynay, mar haddaan cadowga iska fogaynay, kuwa la shaqeeyana insha Allahu tacaala gabdhaheenaa ku fil insha Allah. Adigaa idinka rabaa inaad dhahdaan aabba Hiiraan State aan la shaqaynayn, gurigaada joog ama aabbow iska tago, iska nas. Aadaa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay wiilashiina ka soo reebtaa kuwa cadowga la shaqeeyo. Ilaah baa idinku dhaarshay ninkii intii baabuur qaraxa soo gudbiyey dadkaa maatada ku waayey ee haala laa yiri, ehel buu noqonaa? Ma noqon karo. Walaal ma aha, dowlad ma aha, saaxiib ma geliyo. Aadaanu kuxunnahay siday Shabeellada Hoose dadka iskugu dirayaan ayay haddana bilaabeen inay inta dadka iskaga diraan oy lacag ku bixiyaan oy dhahaan ree hebel iyo ree hebel u isdilaan. Waxaasu markaa dowladnimo ma aha. Ballanteennu waxay tahay Hiiraan State ha noolaato, Hiiraan State ha guulaysato, cadowgooda ha dhaco, Soomaaliya ha guulaysato. Ballanteennu waa Hiiraan State.